Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii Ingilishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa fogaan dars, distance learning. Fogaan dars waxaa taabagelinayo Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan baran doonaa, waxaan ku guda jirnaa unitkeena afraad, cashirkiisii labaad, language practice. Language practice ayaan baranaynaa. Mawduuceena wuxuu yahay in aan practice garayno language ama luqadii inaan practice garayno. Waayo, waxaan baranaynaa isticmaalka, use of, isticmaalka I, we, she, he, they and you with want. I, aniga, sida loo isticmaalo I, aniga; we waa annaga; she, iyada; he, isaga; they, ayaga; and you, adiga ama idinka, oo ay la socoto with want to. Want to. Listen and read. Listen, dhegeyso, and read na akhri. These sentences, jumladooyinkan akhri, hadalladan akhri. Ko, I want to be a small land owner. Waxaan rabaa inaan noqdo qof leh dhul yar. I want to be a small land owner. Qof milki u leh dhul yar ayaan rabaa inaan noqdo. Labo, we want, waxaynu rabnaa, to be, inaynu noqono, farmers, beeraley. We want, waxaynu rabnaa. We oo annaga afiiri, want to aa soo raacsiiyey. Waxaan baranayna waxay tahay we iyo I iyo he iyo she iyo they ay la socoto want to. Hadda marka we aa soo qaadanay, waxaan raacsiinaynaa want to be farmers. We want to be, waxaynu rabnaa inaynu noqono, farmers, beeraley. He wants to be, isagu wuxuu rabaa inuu noqdo, a tenant farmer. A tenant farmer waa qof beeraley ah oo kiraysta dhulka beerta. He wants to be a tenant farmer. Qof beeraley ah oo dhulka kiraysta ama dhulka beeraha kiraysto inuu noqdo ayuu rabaa, kireeye. Afar, you want to be a cultivator. You want to be, adiga waxaad rabtaa inaad noqoto, a cultivator, mid wax beera ama wax abuura. She wants to be a beekeeper. She wants to be, iyadu waxay rabtaa inay noqoto. She wants to be, iyadu waxay rabtaa inay noqoto, a beekeeper, qof xanaaneeya shinida. Qofka shinida badiya oo xanaaneeya ayaa waxaa la yihahdaa beekeeper. She wants to be, iyadu waxay rabtaa inay noqoto, a beekeeper. Six, they want to be fruit growers. They want to be, iyagu waxay rabaan inay noqdaan, fruit growers, kuwa maxaa la yihahdaa, gada khudaarta. Fruit growers waa kuwa beera adhee, kuwa beera khudaarta, fruitska noocyadooda ayay rabaan inay noqdaan. They want to be fruit growers. Okay, hadda waxaynu baranay sida loo isticmaalo I, we, she, he iyo they iyo sidoo kale you oo ay la socoto want to. Want to. Waayahay, fiiri marka hadda halkan exercisekan fiiri, oo laga rabaa inaad xaliso ama aad ka shaqeyso. Meelaha banaan buuxi. Write, qor, the correct word in the blank spaces. Ereyga saxda ah ku qor meelaha banaan. Write, ku qor, the correct word, ereyga saxda ah, in the blank space, meelaha banaan ku qor ereyga saxda. Laba erayaa haysataa bracket kugu jiro, midka ku haboon meesha banaan geli. Numberka koowaad fiiri: fell down from the school bag. Fell down from the school bag. Fell down from the school bag. We iyo it aa haysataa. Haye, maxaa gelaya? Ehe, it aa qaadano. It fell down from the school bag. Waxay kaga soo tagtay ama uga soo dhacday boorsada iskuolka. From the school bag. It fell down ayaa it aa qaadanayna. We iyo it haysanaa. It fell down from the school bag. Boorsada iskuolka ayay kasoo dhacday. Waay lambarka labaad fiiri: is writing on the blackboard. He, they aa haysataa. Hayaa saxan? Is writing on the blackboard. Haye, he ma qaadanayna mise they? Kee saxan pronounke? He aa saxan, soomaan? He is writing on the blackboard. He is writing on the blackboard. Kuwaan kale marka saddexda, afar, shan isku soo day. Likes to go home after finishing the work. Likes, jecel yihiin, to go home, inay aadaan guriga, after finishing the work, markay dhameeyaan kabacdi shaqada. We maa qaadanaa, she aa qaadanaa? Kee saxan? Afar, likes to go home after finishing the work. We iyo she midaa ku saxmayso, markaas ayay macnaheeda jumladda saxmaysaa. Afar, are going to a party.
He, they, kee saxan kee qaadanaysaa? Labadaas mid soo qaada, geli. Are going to a party. Shan, shall help you. Shall help you, they ma qaadanaysaa mise we? Soo buuxi meelaha bannaan. Okay, waayahay, waxaan baranaynaa grammar, naxwo waa. Verbs ayaan ku baranaynaa, ficilo. Waa maxay ficil? Verbs are used to express an action or a state. Ficiladu waa kuwo loo isticmaalo ama kuwo la isticmaalo si loogu qeexo ama loogu sharaxo an action, fal ama ficil, or a state, ama xaalad ahaansho. Waxaa u kala saara marka A iyo B. Qaybta A waa state verbska noogu jiro. State verbsku waa am, is, are ayaa ku baranaynaa hadda. Sidoo kalena B da waxaa noogu jiro actions verbs oo noo tilmaamayo falal ama ficilo. Qaybta A fiir marka: he is a boy, isagu waa wiil. Is aa noogu jirto oo ah state verb ama xaalad ahaansho. He is a boy, isagu waa wiil, is-taasaa noogu jirto. Waaya, kan xiga fiiri: they are rabbits. Are noogu jirto oo ah state verb, ficil ahaansho. Are noogu jirto marka, iyagu waa bakeelooyin. They are rabbits. I am tall. I am tall, aniga waan dheerahay. Am iyadana bold aa noogu qoran, waa state verb, waa xaraf weyn. Waxa waa noo muuqataa, qad fiicana noogu qoran oo muuqato am. I am tall, aniga waan dheerahay. Marka am waa state verb, waa iyadana ficil ahaansho. She is hungry, iyadu way gaajeysan tahay. She is hungry, iyadu way gaajeysan tahay. Is aa noogu jirto oo ah state verb. Qaybta xigta B da fiiri: I read a book. I read a book, aniga waxaan akhriyaa book. Read aa ku jirto oo ah action ama ficil ku tilmaamayo waxqabad. We watch TV, waxaynu daawanaa TV. Watch aa noogu jirto oo ah action verb. She takes a chair, iyadu waxay qaadaa kursi. Takes aa noogu jirto oo ah action inoo tilmaamaysa ama fal. Abukar catches a ball, Abukar wuxuu qabtaa kubad. Catches ayaa ku jirta oo ah action verbs ayaa noogu jirto. Is, are and am of A are called verb to be. Is, are iyo am oo noogu jirto qaybta A waxaa lagu magacaabaa verb to be ayaa la yihahdaa, ficil ahaansho. Verb to be waa is, are, am oo A noogu jireen, waxaa lagu magacaabaa verb to be, ficil ahaansho. Read, watch, takes and catches of B na are also called verbs. Iyagana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa verbs ama ficilo. You cannot write, ma qori kartid, a sentence, jumlad, without the verb. Ficil la-aan ma qori kartid jumlad. Is, are and am, read, watch, takes and catches, these verbs, ficiladani, are of the present tense form. Dhammaantood waa present tense form, waa waxay ku muujinayaan ama qaab present tense ah. Is, are and am, read, watch, takes and catches, dhammaantood ficiladani, these verbs, ficiladani, are of the present tense form. Is, are and am, read, watch, takes and catches, these verbs, ficiladan, are of the present tense form. Waa dhammaantood waa form ama hadal ku tilmaamayo hadda ama verbs ku tilmaamayo present tense inay yihiin, waa wax hadda dhacayo ama hadda present. Waayahay, halkan fiiri, waxaan soo baranay state verbs iyo verbskii ama actionskii, ficiladii. Hadda waxaa halkan present simple, present tense form aan soo aragnay. Was and were na waxay noqonayaan, these verbs are of the past tense form. Was iyo were waa ficilo ah past tense form, waa hab ama tense ah mid past ah, waa hadal past ah ama tagay. Past waxaa la yidhahdaa wax tagay waay, waxaa loo adeegsadaa wax soo dhammaaday oo tagay, was and were. Shall and willna waa verbs are of the future tense form. Iyagana waxay tilmaamaan waa mustaqbalka, waa future, mustaqbalkaa loo adeegsadaa ase mustaqbal. Future waa mustaqbalka ama xaalad dhiman, waa waqti dhiman. Okay, exercise fiir marka: find out, soo hel, waa soo hel, and underline, hoos ka xariiq, verbs from these sentences, ficilada ka imaanaya ama ku jira jumladahan hoos ka xariiq. Find out, soo hel, hoostana ka xariiq. This is my ball. This is my ball. Haye, ka soo saar verbka ku jiro jumladan. This is my ball, is aa ku jirto soomaali oo state verb ah. Good.
Number two, it is in the box. It is in the box. Aw verbka ku jiro? Is waay, soo maa? State verb aana noogu jiro. Afar, she loves her parents. She loves, iyadu waxay jeceshahay, her parents, waalidiinteeda. Ka soo saar ficilka ku jiro. Marka verbka ku jiro ka waaye? Ficilka ku jiro waa loves. Haye, intaan kale kasoo shaqeeya idinka. Shan, lix, toddoba, sideed. Shan waa that dog runs quickly. Eygaas wuxuu cararaa si dhaqsi ah. Lix, ficilka kasoo saar. He goes to the market. He goes, wuxuu aadaa, to the market, suuqa. Kasoo saar ficilka ku jiro ama actionka ku jiro. Toddobo, they are nice pictures. Iyagu waa sawiro fiifiican oo wanaagsan. Kasoo saar ficilka ku jiro. Sideed, I am a squat. Kasoo saar ficilka ku jiro. Waa thanks, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhegeysigiina. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato videoga.